Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaan la hadlays miskiintii Radina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. YouTube-ka sida loo hadlo mar hore ay ugu dambeysay, bil iyo waxaa kasii maqnaa. Dad badan waxaa jirta luuqa igu soo weydiinayo: "Umu Axzaab, maxaa kugu dhacay? YouTube-ka ma nacday? YouTube-ka cilad maa kaaga dhacday? Dhib maa ku haysto?" Ilma adeeryaal, horta fiidiyoyada aan idiin soo gelinayo fiidiyoyo hore oo waqti iyo juhdi iyo time aan gelinay ahaayeen oo memoryga aan ku haayay, laakiin kan aan kula hadlooyo hadda idinla hadlooyo waxaa duubooya afta soo noqoshadeeda. Muuqaalada kale oo horey aan u ahay aan soo gelinay marka laga soo tago. Soo dhibaatay ma haysanin, alxamdulilah, waa caafimaad qabay. Waxa online ka ahaa TikToka, Snapchatka, platformyadeeda kale. Dadka ila socdeen way ila socdeen, dadka ila soconin oo YouTube-ka bes iga waayay. Actually, ilma adeeryaal, ma xanuunsaneen. Aada u mahadsantihiin sida iigu walwasheen, sida iisoo raadinayseen iyo sida iiga warqabteenba. Soo marka alxamdulilah waa caafimaad qabaa, bale ma jidho. Gabadhiina waatanaa. Asxaabta isoo dhiirigelinayso, kuwa isoo raadinaya, kulligiin one appreciate, kulligiin qalbigaa idinkaga ogsoonahay. Maxaa ku maqan Umu Axzaab? Waxay dhahay, "You guys, you so funny." Way hor cararteen qaarkiin, waana hor cararteen qaarkiinna waanoo naxariis, yacni waa ii welweleyseen. Qaara waxay dhahaan, "Umu Axzaab arooskeeday diyaarinaysaa, YouTube maxay ku falaysaa?" Walaal, YouTube-ka arooska hadaa diyaarinayso vlog idinkaga soo sameeyaan mise idinka qarsadaa? Tiimka dhahaya naga qarso, walaal, commentiga waa kuu furan yahay. Sababta ay idinkaga qarinayan iisoo sheega. Tiimka oo hor cararayna, adiyaa kuu sheega walaal, yaa kuusoo waxyooday, yaa ku dhahay aroosay diyaarinaya? Meel walba waxay igu soo qorayeen. Horta TikToka Xasan video ani aan kula jirin xataa hadduu soo dhigo, saajka waxaa laga dhex raadinayo arooska Maxsaab xasooyo. Anyway, wax fiican, wax kheyr aan noo rajeynaysiin, waana mahadsantihiin. Anyway, maanta muuqaalkan muuqaaladii hore kale waa ka duwan yahay. Maxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno gifti, giftigaas oo aan rabay inaan idiin sharaxo, anigana yacni i caawin doono, wax badanna iga caawin doono. Adiga haddaad tahay qof muuqaal sameeyana, laga yaabo inuu ku caawiyo. Haddii aad tahay qof rabo inuu hadda baraha bulshada kusoo biiro oo xagee ka bilaawda, maxaa iibsataa camal ay kugu jirto, aad ku wareersan tahayna, sidoo kaleeto waxaan rabaa muuqaalka inaan isla wada fiirsano wuxuu uu yahay iyo muxuu yacni giftiga muxuu yahay. Soo marka waa isla wada fureynaa, waan isla arkaynaa. Bismillaah. Iska qiyaasaya, ha degdegina. Commentiga kusoo qoro giftiga waxaasa ani u malaynaya. Markaad daawatid kadib ha soo qorin, Ilaahay ka cabso. Before videoga soo qor. Kan hadda gacanta maku haya sakamisa ku siinaya, soo qor maxaa meeshan kasoo bixi doono. Hadda boxa meeshan kasoo baxay, taleefon mu malaynaysiino ama wax kale? Niyadaada waxay kuu sheegayso comment kusoo qor. Okay, bismillah. Okay. Inta horta taleefon ma aha waxa ku jiro, waxa weeyaan bodyga kaamarada. Kaamaradan waxaa la dhahaa DJ Osmo, DJI Osmo. Kan waa kii kaafarka la gelinaya bodygeeda. Kuwaan temporary intaa iska soo dhigana. Bismillah. Inta waxa ku jiro waa kaamaradii, way sad garaysan tahay. Mostly annaga alaabaha qurbaha markii nalaga keenayo, airportka lama ogola alaab boxkiisa ku xiran yahay in lagu oo yacni lasoo geliyo ilaa lacag extra aa bixisid. Soo marka boxkeesa waxaa lagu soo furfuray airportka. So kaamirada waa tanaa, DJI ayaa la dhahaa. Vlogyada ku duuban kartaa, muuqaalada kale dhanay kaa caawinaysaa. Hadda ka memory kuma jiro weli, memory maan usoo gelin sana. Okay, saan hadda anaga memory ma ku jiro, mana set gareynin, yacni luqad Chinese meesha iga soo buuxayo, ma set gareynin, baterina ma haysato. Soo marka kaamirada ayadaa warwareeganaysa. Soo markaysid hadda way dantay. Markaa daaraysa saana dhehaysaa, marka aad duubanaysid dhanka YouTube-ka saana u duubaysaa. Soo hadhow marka dhanka muuqaalada caadiga aad duubanaysidna saan waa saana ku duubanay. Inkastoo hadda ay damoos, bateri la'aan la dadamoosaa. Soo ma fahmin? Vlogyada ku duubanaysaa. Haddana waxay u baahan wax oo layr saas kaama rabto, oo sida hadda habeenkii oo kale qofka vlog markuu soo sameynayo oo kale inaad qaadatid mobilka oo kale. Marka wax ku duubanaysa waxaa u baahan tahay nal iyo wax inaad ku xidhatid. Tan uma baahno, ayada iftiinkeeda natural wadato, ma fahamtid?
Intan marka waxaa kusii jiro baasha ayadaa la geliyaa, waa kana. I think waa lagu protect garayaa ayadoo maxaa jirta oo more compound ah oo wax walba wadato. So marka tan waa single waay, wax badan ma wadato. So waxay wadataa microfoonkeeda kii lagula xiraayo, maxaa la dhahaya, ii sheeg, afka hore. Wax kasta way soo adkeeyeenba. Kan waa kii mayga lagu xiraayo. Miyay mayga laftirkiisa? Waa ka mayga, waa kana. Kana waa lagula xirayaa. So kanna maxaa waaye? Xarigi sayse kaaga dhicin kaamaradan. Halka waxaa zaaidka ugu jecelahay maxaa waaye? Haddaa tahay qof khafiifoo qabo oo wax kasta ka fakanayaan, meelahana lagu xiriyay, meesha lagu xiriyay, meelaha meel kamid ah eedo lagu xiriyay, sayse kaaga dhicin. Waatana halkaana lagu xirayaa, sayse kaaga dhicin. Marka waxaa gashanaysaa gacanta halkaan markaa vlogga duubaysa. Haddana wax weyn ma ahan oo wax wey baagaaga oo gacanta aa gashanaysaa. Haddaa tahay qof muuqaal duubo ama TikTok duubo ahow ama YouTube duubo ahow, haddaa qof tahay muuqaal duubo ah, aaday ku saacidaysaa. Kanna waxaa ku jira, intan waxaa ku jira kan waxa weeye as a tripod loo isticmaalaya. Bahashan baterigeeda madaxuu ku imaadaa, bateri extrana way leedahay. Soo marka kan intaa gelinaysaa. Markaa rabtid tripod dheer inaad kusii xiratid, halkaasaa kasii gelinaysaa, yacni tripodka kusii xiray. Markii aad rabtidna gacantaada ku wadanay. Weli waxay sii qabtaa tan tripod kaloo lagu sii xiraayo, tripod kaloo gooni oo yariis ay wadataa, oo adi markaa rabtid inaad miisaskan oo kale, banaanka oo kale wax ku duubanaysid, inaad saaratid oo yacni aad ku duubatid. Soo arkaysid, yacni waa kana tripodka intaa ku xiray. Waa kana markaa wax duubanaysid aa adi keligaa tahay oo kale, saanaa dhehe. Soo ma arkaysid? So saana u saaranay. Maxaa kaloo inta ku jiro? Jaajarkeeda. Jaajarkeedana waa type C oo kan sida iPhone 15 oo kale. Ani hadda telefoonkaa wato 15 waaye, jaajarkiisoo kale waaye. Arona dad badan oo waxaa jirto iPhone 15 ka jaajarka oo iPhone-adii hore inuu ku isticmaalayo, maku isticmaalayo. Muxuu isticmaalayaa jaajarada type C ga waaweynka, afka waaweyn haysto. Maxaa kaloo inta ku haray? Baaseed inta buuggiisa bisaa ku jiro. Okay guys, kanna waxa waaye bahal birqabato camal oo yariisa gees ka soo geliyeen. Bismillah, bahalku waaba ku dhegay. Kambaniga magaciisa ku qoran, DJI ku qoran, ma aragtaan? Intaa ku dhejinaysa. I think meelaha markaa wax ku duubanaysid inuu kugu dhego kale, meelaha oo maxaa la dhahay, isheg, markaa wax duubaysid oo codka kuusoo qabanayo. That's it. Intana buuggiisa ku jiro. Marka kaamaradan aaday kuu caawinay haddaa qof muuqaal sameeya tahay ama muuqaal duubo aad tahay. Soo marka maxaa la dhahaya, ii sheeg, wax badanay kaa caawinaysaa. Haddaa rajeynaysa inaad soo gadatid, everywhere adduunka waa lagu gadaa. Soo marka giftigaan aan ugu talagalay inaan meeshan ku furfurno. Waxaa jirta dad badan oo hami kale inay wax duubaan, muuqaalo sameeyaan. Dad badan oo waxaa jira YouTube-ka isticmaalayo oo qalab maxaa xagee ka bilaaba camal dhahayo. Kaamaradan lacag badanna ma joogto, wax badanna way kaa saacidaysaa, ma fahante? Soo marka haddaa jeceshahay inaad qof muuqaal duubo aad tahay, baasha ayadaa warwareeganayso, even xataa way kula socsoconay markaa wax duubaysid. Muuqaalada kusoo sameyn doonana video ahaan idinkaga soo sameyn doonaa, ayadoo ani aa isticmaalayo oo weliba gadaal laiga sii duubayo, insha Allah. Muuqaalkeena ma rabi intaa inuu ka fogaado. Aadaan u mahadsantihiin. 400,000 oo subscribe wax yaraa nooga dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinba insha Allah subscribe ii saari doontiin. Haddaa hore iigu saartayna, 10 qof oo saaxiibadaada waxaan rajeynayaa inaad keeni doonto channelka. Waan idin jecelahay, aada u mahadsantihiin. Ilaahay ka sokoo meesha taagana idinka keenay. Waxaan sii rajeynayaa meesha meel kasii sarreysa inaan sii tagno. Waan idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.